Maalin dhaweed waxaan arkahayay, dhowr beri ka hor bay ahayd, nin Jabaniis oo $20,000 ku bixiyey sidii uu ey u noqon lahaa. Ey isaga ey ma noqon karo, laakiin kambani Jabaniisa ayay wuxuu siiyey $20,000. Markaasuu yidhi, eygu siduu u eg yahay iyo qaabkuu u socdaan ka helaaye, waxaan rabaa in ey la ii ekaysiiyo. Waxaa la yidhi, waayahay, 20 ku keen. Waxaa loo tolay marka maro iyo lebis. Lebiskaa markuu galo, suuro eyna wuu yeelan, afar adinna wuu ku socon, ey soconayaad moodaysa. Markaasuu leeyay, sidanaa waan ka helaaba, eydaa waan ku darmadayba. Yacni waxa weeye, aadamihiibaa wuxuu gaadhay akhasul xayawaanaad inuu u ekaado, xataa wuxuu ka raadinayaa magac iyo shuhro ka raadinaya. Marka waa nooc hawas iyo cudura waa. Qaar ka mida waxaad arkaysaa, yacni naftiisu u bixinaya, naftiisu wuxuu u waayayaa magac raadis, ha lagu barto, ha lagu maqlo.
Kusoo dhawaada maxadka Abubakar Asidiiq Qur'aan Online. Ma jeclaan lahayd inay carruurtaadu ka aflaxaan maxad tayo leh oo macallimiin khibrad leh dhigayaan? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaa kuu diyaariyey maxadka Abubakar Asidiiq Qur-aan Online. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.